Ilaahayowna waxaan leennahay markhaati ka noqo inaan la yacannahay, ayakuna inay mas-uul naga yihiin ay sheeganayaan. Ilaahayow markhaati ka noqo.
Degmadan Kaaraan waa degmada ugu dilka badan, waa degmada ugu dhaca badan, waa degmada ugu baaba'san, waa degmada ugu mugdiga badan waaye.
Waxaan muddo badan, muddo bilooyin amba sannadaa ku celcelihaynay in aan helno ciidankii sirdoonka ahaay oo dharcadda ahaay oo degmooyinka kale heleen. Kaaraan waxay ku weysay waa fahmi weyne.
Xilli shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan ay cabashaa ka muujinayeen amni darro xoogan oo ka jirta xaafadaha degmadaas, oo intooda ugu badan ay sabab u yihiin kooxaha burcadda ah ee dhaca geysanaya iyo kooxaha ciyaal weerada oo dad badan dilay, ayaa waxaa weli sii socda falalka amni darro ee ka dhacaya degmadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ayaa xalay ku baxay dhibaatada amni darro ee ka jirta degmada Kaaraan, balse durbadiiba lagu dilay meelo ka mid a degmadaas nin nabadoon ahaa. Allah u naxariistee, nabadoon Cali Cumar Caraale ayaa kooxo hubeysan ku dhex dileen goob ganacsi oo ku lahaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo dilka kadib goobta ay ka baxsadeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa qiray in degmada Kaaraan ay tahay degmada ugu amni darrada xun degmooyinka gobolka Banaadir, loona baahanya in laga hortago kuwa falalka amni darro geysanaya.
Degmadan Kaaraan waa degmada ugu dilka badan, waa degmada ugu dhaca badan, waa degmada ugu baaba'san, waa degmada ugu mugdiga badan waaye. Waxaana yeelaayo dadkeedaan diyaar ahayn. Dadkeeda hadday diyaar yihiin, diyaaraanna inaan la shaqayno, laakiin hadday rabaan inay marada hoosteeda iyo god iyo dhulka hoostiisa inay naf ka raadiyaan, cid maaru hesho hurdada ka kici karta ma jirto. Waxaan rabnaa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca ee soo jeestaan leennaha. Labo, kii la qabtaba sida laga dhawaajinaayo waxaa daba ordaayo odayaala daba ordaayo, oday daba ordi kara ma laha. Ciyaal gaangiisarrada burcadda beelaysan haddii la soo qabto, odaga daba jooga ayagou la mid yahay, hooyada daba joogtana ayagay la mid tahay.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa dhankiisa sheegay in degmada Kaaraan aysan haysan ciidamo ku filan oo amniga xaqiijiya, taas beddelkeedana ciidamadii nabad sugidda ahaa ee loo qoray ay ka shaqeynayaan degmooyin kale oo ku yaala gobolka Banaadir.
Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanaan ugu yar horta inaan ciidan helno, saldhigyada naloo badiyo. Waxaan muddo badan, muddo bilooyin amba sannadaa ku celcelihaynay in aan helno ciidankii sirdoonka ahaay oo dharcadda ahaay oo degmooyinka kale heleen. Kaaraan waxay ku weysay waa fahmi weyne. In aan helno ciidan dharcada, weliba waxaan u maleeyahay reer Kaaraan inta ciidan inta ayaga la qoraa degmooyin kale ay ka shaqeeyaan.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka dhacaya dilal qorshaysan oo ay geysanayaan kooxo burcad ah oo dhac geysanayay Al-Shabaab iyo kooxo ciyaal weere ah oo dhibaatada ugu daran ku haya shacabka ku nool degmadaasi.